Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon duhurnimadan ku dhegaysan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Laamaha amniga Hirshabeelle oo gacanta ku dhigay maanduuriyii iyo sidoo kale dadkii waday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo goordhow dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay waddanka Turkiga.
Qaramada Midoobay oo dalabtay 1.5 bilyan oo doolar si wax loogu qabto xaaladaha bini'aadnimo ee Soomaaliya.
Dowladda Kenya oo kordhisay ciidamadeeda ka jooga xadka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya kadib cabsi soo wajahday ciidamada halkaasi ku sugan.
Sargaalka ugu darajada sareeya ciidamada Soomaaliya oo ka jawaabay eedeyn loo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona duurnimadan waxa uu noqonayaa:
Ruushka oo NATO ka dalbatay damaanad amni oo isku halayn karto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 21-ka bisha 12aad duhurnimo Talaada ah. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Cabdiyar ayaa idiin warami doona warkiioo fidsan.
Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada BSF iyo ciidanka difaaca maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamo ka amar qaata madaxtooyada maamulka Puntland. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalka ugu xoogan iminka uu ka socda xaafadda Ridwaan, halkaas oo ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidamada BSF ee dhowaan xilka laga qaaday islamarkaana kasoo horjeestay. Dadka deegaanka ayaa waxay bilaabeen, ama dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa bilaabay barakac, waxaana inta badan ay ka barakacayaan xaafadaha Ridwaan iyo sidoo kale xaafadaha warshada lagu magacaabo. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana dad shacab ah oo dhaawac ah la geeyey isbitaallo ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale mas-uuliyiin u hadlay ciidamada BSF ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen madaxtooyada maamulka Puntland oo qayb ka ahaa dagaalka kuwa dagaalka ka waday magaalada Boosaaso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso waxaan goordhow ka wareysanay Cabdalla Abshir Maxamed oo ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana ku sugan magaalada Boosaaso.
Walaal, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxa weye xaaladda magaalada Boosaaso xilli 4 saac waxaa ka bilowday dagaal, dagaalkaasoo udhexeeya ciidamada BSF iyo ciidamada dowladda, ma garata? Ilaa iyo haddana dagaalkii weli waa socdaa.
Yuu u dhexeeyaa marka dagaalkan?
Wuxuu udhexeeyaa ciidamada BSF, ciidamada difaaca, ciidamada security-ga ee Puntland, iyo wuxuu udhexeeyaa ciidamada Puntland.
Dagaalka xaguu ka socdaa, magaalada dhexdeeda mise banaankeeda?
Magaalada wuxuu ka socdaa xulinta BSF. Waxay ku taallaa xeebta magaalada Boosaaso iyo inta udhexaysa dekadda iyo madaxtooyada.
Dagaalka hadda ma socdaa mise waa uu joogsaday?
Dagaalkii ilaa iyo hadda waa socdaa. Xabadaha iyo hubka culus baa laisu adeegsanaya, waa socdaan.
Adiga hadda xagee ku sugan tahay?
Anigu hadda waxaan ku suganahay meesha la yidhaahdo Xalba Kismaayo aageeda, Baabaraama meel la yidhahdo, magaalada dhexdeeda, weliba xagga kontaroolka xigta maana jooga anugu baan deganahay.
Ma jiraan marka wax khasaaro ah oo bulshada rayidka ah ama dhinacyada dagaalamaya oo aada la socoto?
Walaal, maya, wax hadda rayid oo dad haddeer rayid aan kuu sheego oo haatan ku dhintay ma jiraan. Hadda ka hor, wax yar ka hor oo daqiiqo ka hor baan waxaan ka imi suuqa ka imaaday. Hadda wax qof oo rayid oo hadda ku dhintay aan arag. Xagga ciidamadana waxaan u malaynayaa dee ciidan haddeer war laga hayn karo dagaal ku jira iyo khasaare iyo dhimashadiisa waxba lagama ogaan karo, ma garatay?
Waa gartay. Bal bulshada dhinaceeda isku socodka iyo deganaanta magaalada siduu u saameeyey?
Walaal, wax badan baa isbedelay markii xabadda koowaad dhacdaba. Dadkan waa dad amniga jecel oo waxa weeye xero amni kusoo koray. Wartii xabadii dhacdaba waxa weeye waa waxa albaabada la isugu laabay.
Guud ahaan goobihii ganacsiga ay ka kooban yihiin waxa weeye maqaaxiyihii iyo waxa weeye dukaamadii iyo kabaradii iyo waxa weeye carwooyinka kulliba albaabada la isugu laabay. Maya, weli wax hadeer la sheegi karo cad oo hadeer waxa weeye qaxay ma jiraan, laakiinse waxaan u malaynaya waa la isu diyaarinayaa. Haddii xaaladdu sii xumaatana waxaan filayaa inay jiri doonto in la qaxo.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gacanta ku dhigay maanduuriye iyo sidoo kale dadkii waday. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgalle ballaaran ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan, sidoo kalena ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee ciidanka ammaanka oo ka kooban nabad sugid iyo boolis, ayaa wuxuu ujeedka howlgalku ahaa sugidda ammaanka iyo baadigoobka kooxa ka ganacsada maandooriyaha. Inta howlgalka socday ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay maandooriye la diyaariyey oo sida la sheegay la doonayay in la geeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen haweenay gurigeeda ku kaydinaysay maandooriyaha iyo gaariga lagu daaburi jiray, taas oo ay sheegeen inay u gudbi doonaan maxkamadda ku shaqada leh. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar caasimada Hirshabelle, Gaashaanle Bashiir Xasan, ayaa sheegay in sidoo kale ay ku raad joogaan kooxo kale oo baxsad ah, sidoo kalena ay baaritaan dheeraad ah ku samayn doonaan kiiska ay hadda gacanta ku hayaan.
Ummadda ayaa lagu qaribi rabay, shacabka lagu dhibaateeyayay, dadka Soomaaliyeed maskaxda looga dilayay. La dagaalankan sidii loo bilaabay waaye ilaa xabadka ugu dambeeya aan ka soo qabanayno, sidaasaan ku wadaynaa. Waxaana ku dhaarteen ciidanka joogo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu horkacayo taliyaha guutada, dhammaan dowlad goboleedka, taliyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, booliiska federaalka, waxa dhan waxaan isugu tagnay inaan muqadaraadka lala dagaalo. Niso waa u dhannahay, ciidamada qalabka sidoo dhan waa u dhan yihiin, waana lala dagaalamaa, waa la wadaa ilaa xabadka ugu dambeeya aan kasoo qabanayna, haddii Ilahay nafta baaqiga noogu simo, si ummadda looga badbaadiyo. Kuwa bannaan ku jirna waxaan u sheegaynaa wixii hadda meelaha ku jiro, ciddii aan soo qabanno waxaan ula dhaqmaynaa sidii ay ummadda u baabiinayeen inaan ummadda uga qabanno ula dhaqmaynaa, maxkamadda awooddoolahana geynaynaa, naxariisna looma samayn doono insha Allah. Muqaadaraadkan hadda waxaan haynaa maamo guriga mas-uuliyaddiisa haysay iyo gaari aan asigana in muqaadaraadka lagu keeno oo dhinaca xashiishka lagu keeno noola sheegay, qamriga lagu keeno, laakiin asigana baaritaankiisa aan gelayna, laakiin hadda weli asiga information aan kusoo qabana moogi, hadda wax kuma hayno, laakiin waa baaraynaa. Laakiin tan waxaan kusoo qabanay islaantaan ninkii iska lahayna waa naqaanaa, waana daba joognaa, asigana waa soo qabanayna insha Allah.
Magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa hore loogu qabtay kooxo ka ganacsan jiray maandooriyaha, waxaana laamaha ammaanka ay soo bandhigeen qamri fara badan oo si dhuumaaleysi ah lagu geliyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku maqnaa waddanka Turkiga ayaa goordhow ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ama dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wehelisay marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa dalka dib uga soo laabtay kadib safar shaqo uu magaalada Istanbul uu kaga qayb galay shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha inta uu ku sugnaa magaalada Istanbul ayaa waxa uu kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu shirdaceedyo uu la qaatay madaxda ka qaybgalaysay shirweynaha oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Ruwanda Paul Kagame, madaxweynaha Liibiya Maxamed Almanfi. Dhanka kale, madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee takhasusyaad sare ku qaadanaya isbitaalada dalkaasi, isagoona ka dhagaysta warbixino ku saabsan xaaladahooda nololeed.
Kenya ayaa kordhisay ciidamada ka joogo.
Xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Kenya ayaa sheegtay inay ka feejigan tahay weerara Al-Shabaab ay ka geysto gudaha dalkeeda, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Maalmaha dhammaadka sanadka waxay u yeertay ciidanka fasaxa ku maqnaa si ay ugu biiraan howlgallada ay ugu magacdartay sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadka, oo ah waqti ugu badan ee dhaqaaqyada sameeyaan dadka Kiristaanka ah. Ciidamo boolis iyo kuwa ilaalada maxaabiista ayaa laisugu geeyay mid ka mid a xeryaha ciidamada Kenya si looga kala qaybiyey talisida kala duwan ee howlgallada xoogan sameynaya, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Kenya. Kenya ayaa waxay diiradda saareysaa nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa xadka ay la wadaagto Soomaaliya, oo ah meelaha ugu badan. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay inay ka gudbaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaadiidka iskala gudba ismaamulada ayaa si feejigan wadooyinka loogu hubiyaa si aysan Al-Shabaab ugu sameynin weerar jidda, sida dhacday marar badan. Basaska waxaa la xoojinayaa ilaalada la socota. Culeyska ugu weyn ee Kenya ayaa sidoo kale wuxuu kasoo wajahayaa ilaalada suhdinta Uganda oo qoraxyadu ku kordheen, halka Kampala ay Nairobi ku eedeysay in kooxaha weerarada dalkeeda ka geysanaya ay dhankooda ugu soo gudbaan.
Qaramada Midoobey ayaa waxay dalbatay 1.5 bilyan oo dollar si wax looga qabto xaaladaha abaaraha dalka Soomaaliya ka jira. Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 7.7 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa u baahan doona gargaar iyo ilaalin sanadka 2022-ka, taas oo 30% kor u kacday hal sano gudihiis. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ayaa maalintii Isniintii sheegay, iyaga oo bilaabay ku dhowaada lacag dhan 1.5 bilyan oo ah qarashka wax looga qabanayo bani-aadinimada Soomaaliya ka jirta. Dhaqaalahan ayaa lagu taageeri doonaa 5.5 milyan oo ka mid ah dadka ugu nugul, iyadoo Soomaaliya ay wajahayso gaabiska xilli roobaadkii saddexaad oo xiriira, waana markii ugu horreysay muddo 30 sano ah, sida ay sheegtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kaleeto 17 milyan ka soo saartay sanduuqa dhexe ee gurmadka degdega ah si loogu daboolo baahiyaha degdega ah ay dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya. Qoondayntan ayaa wadarta guud ee maalgelinta Soomaaliya 2021-ka waxay ka dhigaysaa 52 milyan oo dollar. Tani waxay barbar socotaa ku dhowaad 60 milyan oo dollar oo ay saaxiibada Soomaaliya ku bixiyeen sanduuqa gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya, kaas oo taageera mashaariicda hay-adaha caalamiga iyo weliba kuwa qaranka. Nolosha dadka Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad halisa, mana haysano waqti aan ku lumino, ayuu yidhi madaxa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, isagoo intaasi ku daray in qoondaynta cusub ay ogolaa doonto in si deg deg ah kor loogu qaado howlgallada muhiimka ah. Waxaanu ku xisaabtamaynaa deeqbixiyaasha kale inay raacaan hoggaanka oo ay taageeraan sanduuqa bini'aadanimo ee Soomaaliya si ay uga caawiyaan dadka inay iska ilaaliyaan gaajada qotada dheer iyo weliba faqriga. Soomaaliya waxay wajahday tobannaan sano oo colaada ah, jahwareer cimilo iyo cudurro dilaacay oo ay ku jiraan musiibada COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay, iyadoo anyaxa saxaraha oo daba dheeraaday oo saameeyay dalagyadii beeraha iyo sidoo kaleeto habnooleedyada. Ugu yaraan 7 ka mid ah 10kii qof ayaa ku nool meel ka hooseysa xariiqa faqriga. HRB waxay mudnaanta koowaad ay siinaysaa kaalmaynta nafbadbaadinta kuwa dadka u baahan. Waxa ay diiradda saartaa wax ka qabashada gaajada, nafaqa xumada ba'an, khataraha caafimaadka bulshada, cudurrada dilaaca, xadgudubka iyo sidoo kaleeto rabshadaha iyo waxyeelada waxyaabaha qarxa kasoo gaara. Saaxiibada bini'aadanimada ee Soomaaliya waxay sidoo kaleeto ujeedadoodu ay tahay, ayaa lagu yiri warbixintan, inay hubiyaan in Soomaaliya dadka ugu nugul ay helaan ammaan iyo sidoo kaleeto sinaan inay u helaan adeegyada muhiimka ah. Sanadka soo socda waa inaynu bixinaa gargaarka xaq ay u leeyihiin dadka ugu nugul Soomaaliya, ayuu yidhi Aadam oo ah xiriiriyaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Habka ugu dhaqsaha badan oo hufan ee tan loo maro waa iyada oo la marayo maalgelin la taaban karo oo waqti hore ah oo markaasi loogu talagalay HRB 2022-ka iyo caawinta dib u buuxinta sanduuqa bini'aadanimada ee Soomaaliya ee gabaabsan, kaas oo ah isha ugu muhiimsan ee maalgelinta la howlgalayaasha NGO-yada qaranka. In ka badan 541 qof oo Soomaaliya ku nool ayaa lagu qasbay in ay ka barakacaan guryahooda sanadkan oo keliya colaado iyo sidoo kaleeto amni darra, ayay yidhaahdeen la howlgalayaasha bini'aadanimada, waxaana lagu sheegay warbixintan.
Abaarta hadda jirta waxay baabi'isay maciishadii, qoysaskiina waxay qarka u saaran yihiin musiibo. Khatar weyn ayaa jirta in haddii aan gargaar bani'aadanimo oo degdega aan la helin ay caruur, haween iyo weliba rag ay u dhintaan macluusha Soomaaliya, ayay ka digtay Khadiijo Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka bani'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la saadaalinayaa inay abaartu ay barakicin karto ilaa iyo 1.4 milyan oo qof 6da bilood ee soo socota. Dhimashada xoolaha oo baahsan ayaa durba markaasi lasoo sheegayaa, iyadoo qiimaha cuntada, biyaha iyo weliba shidaalku ay si xowli ah kor ugu kaceen. Saaxiibada Soomaaliya ayaa ka baqaya in haddii aan la kordhin gargaarka ku dhowaada 3.8 milyan oo qof oo ay markaasi ku jiraan kuway abaaruhu ay saameeyeen ay la kulmi karaan dhibaatooyin ama heerar markaasi kasii daran oo cunto yari, iyada oo tiradu ay kor u kacday 4.6 milyan May 2022-ka.
Sargaalka ugu darajada sarreeya ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeyn loo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac oo ah sargaalka ugu darajada sarreeya ciidamada Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeyntii oo u soo jeediyey taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo uu ku eedeeyey in uu guri raaxa ka dhisanayo dhulka ciidamada badda Soomaaliya ay lahaayeen. Bashiir Axmed Jaamac ayaa sheegay in goobta ay degan yihiin dhowr jenaraal oo horey ugu soo shaqeeyay dalka iyo kuwa hadda shaqeeya, islamarkaana wuxuu hoosta ka xariiqay in ay meesha ku degan yihiin amar madaxweyne. Isaga uu sii hadlayay ayuu sheegay in arrintani ay dalka u horseedi karto khatar, maadaama uu dalka ku jiro doorasho iyo waqti kala guur ah, wuxuuna caddeeyey in hadalka taliyaha ka soo yeeray aan loo qaadan karin inuu ka dambeeyo madaxweynaha mudaxiliedkiisa dastuuriga ah ee idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mawduuca aad iga warsanaysaanoo hadda dhex wareegaya baraha bulshada oo ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo eedeynaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana, runtii dhowr nooc markan ka eegaba wax argagax igu ahay. Waa midda koowaado, anigu generaalka ciidamada dalka ugu sarreeyaana ethicska ciidanka marka marna ma noqon karto in generaal ama sarkaal sare ama sarkaal ama qof xil ciidan leh wuxuu rabo ha ahaadee, inta rabo la ekaaday, uu meediyaha ka eedeeyo madaxda qaranka ee dalka ugu sarreysa. Taas waa runtii arrin aan aad iyo aad aan uga xumahay ugana cudurdaaranayo dhammaan ummadayda iyo ciidamada qalabka sidaba. Maxaa dhacay? Waxna qabta maaha. Taas markaan ka gudbo, midda labaad waxaa weeye oo aad iigu timaadeen inaad igaga waraysataan arrintan aan idinkaga warramo meesha laga hadlayo anaa wax ka degan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Spain, Talyaaniga iyo koobka League Cupka dalka Ingiriiska iyo lagu wada caawa in laga ciyaaro. Horyaalka Spain caawa, naadi kubadda cagta ee Sevilla ayaa 5 saac iyo bar waxay la balsan tahay naadiga Barcelona. Villarreal ayaa caawa garoonkeeda 3 saac waxay kusoo dhaweyneysaa naadiga Deportivo Alaves. Horyaalka Talyaaniga, Genoa iyo Atalanta ayaa caawa 5 saac wada balsan, halka Juventus iyo Cagliari ay wada ciyaari doonaan 4 saac iyo bar. Ciyaaryahanka naadiga Borussia Dortmund Erling Haaland ayaa doonaya inuu ku biiro naadiga reer Spain ee Barcelona. Wakiilka ciyaaryahanka Mino Raiola ayaa sheegay in ciyaaryahanka midkooda ku biiri doono Kooxaha reer Spain iyo naadiga kooxaha reer Ingiriis. Hase ahaatee, ciyaaryahan Erling Haaland ayaa doonaya in haddii ay naadiga kubadda cagta Real ay soo qaataan Kylian Mbappe, inuu ku doonayo inuu asna ku biiro naadiga Barcelona. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa doonayso inay la soo wareegaan weeryahankan lambarka 9aad naadiga Real ee Karim Benzema. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waa geynta.
Ronaldo. Messi. Ribery.
Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon doornimadan idiin haysa Hiiraanweyn ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
La taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha waddanka Ruushka iyo sidoo kale taliyaha amniga Mareykanka, waa amniga qaranka Mareykanka, ayaa ka wada hadlay soo jeedintii dhowaan Ruushka ee damaanad qaadka amniga Ruushka, sida uu saxaafadda u sheegay Dmitry Peskov oo u hadlayay Moscow. Labada mas-uul ayaa isku raacay in lasii wado wadahadalkaasi loo xoojiyo xiriirka labada wadan. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ugu baaqay NATO inay bilaabaan wadahadallo ujeedadoodu tahay in Ruushka la siiyo damaanad amni oo laysku haleyn karo si loo fuliyo iyo damaanad amni oo mustaqbalka fog ah arrimaha la xiriira amniga.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, waa naga intaa. Waa bahda wararka duurnimooda leh, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.